Waa munaasabad wacyigelina oo ku saabsan xuska wacyigelinta haweenka iyo dadka nugul oo maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taas oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qoyska, Arrimaha Bulshada ee Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay madashaasi madaxda wasaaraddaasi, guddoomiyaha xuquuqal insaanka Somaliland, mas-uuliyiin ka socday ururada haweenka iyo hay-ada caalamiya. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Filsan Xuseen Khaliif oo iyadu ah agaasimaha qorshaynta ee wasaaraddaasi, islamarkaasina sharaxaad ka bixisay ujeedda madashani loo qabtay.
Hargeysaba sidii loo cirib tiri lahaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta. Waxaad moodaa iminka inay soo badanayaan arrimaha kufsiga ee ama carruurta loo geysanayo ama haweenka. Waa dembi weyn in carruurta la kufsado ama haweenka la kufsado. Waa tacadiyo loo geysanayo hooyo, ama hooyo weyn ha ahaato ama hooyo soo koraysa. Waana dhibaatooyin weyn oo loo baahan yahay qaran ahaan iyo bulsho ahaanba inaynu dhammaanteen isku dayno sidaynu u ciribtiri lahayn tacadiyadaa ka dhanka ah haweenka iyo carruurta.
Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ee Now, sidoo kale Hube Mahad oo ku hadlaysay afka hay-adaha UN-ta, iyo weliba Axmed Nuur oo isaguna ka hadlayey afka hay-adaha caalamiga ah ee ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaraddaasi, ayaa ku baaqay hal meel looga soo wada jeesto tacadiyada ku dhaca haweenka iyo dadka nugul.
Gacan naga siiso. Annagu haween ahaan da'yarta waanu soo dhaweynaa dhammaan. Inan kastoo da'yar wax baratay oo cadaalad ka shaqaysa waxaanu leenahay hooyo soo dhaweynaa, gamcays qabsanayna. Habluhu yay laabanin, yay ka baqanin. Dowlad waa dowladdeena, xukuumadda waa xukuumadda, way noo hiilinaysa, barbar taagantii. Laakiin innagu haddaynu wax doonan weyno, wax iska celin weyno, dacwadda fidin weyno, meelba ka hadli weyno, cidinama helin, cidina ma ogaanayso.
Sidaynu ognahay, tacadiyada ka dhanka ah haweenka, khaasatan kufsigu, waddankeena wuu kusoo batay. Taasina waxay u baahan tahay cid kastoo ka shaqaysa, hadday tahay dowladda, hadday tahay hay-adaha ururada bulshada iyo hadday tahay cid kastoo danaynaysa, in laga wada howlgalo. Howlgelideedoo keliyana afka ma noqon karto, laakiin in sharci adag oo qofkii dhibanaha u hiilinaya oo xaqiisa iyo xuquuqdiisa uu ku helayo meel kastuu joogo inuu helo ayaa muhiima.
Waxay la tahay aniga waxyaabaha wax ka qaban kara in tacadiyada hoos loo dhigo waxaa ka mid ah, lamber 1, in hay-adaha dowladda ee ku shuqule ay sharciyo adag ka soo saaraan oo tallaabo laga qaado ciddii ku kacda tacadiyadaas, xeerarkaasina ay noqdaan xeerar dabaqaya duruufaha dalka ka jira iyo dhibaatooyinka soo gaadhaya dumarka iyo hablahaba. Waxbarashada oo kor loo qaado waxay keeni kartaa in tacadiyadu ay yaraadaan. Marka waxbarashadu waa qodob aada u muhiima. Tacadiyadu maaha uun kufsiga, mana aha wax meel gooniya ka dhaca, waxay ka dhacaan meel kasta iyo qof kasta iyo waddan walba oo aynu innakuna ka mid nahay Somaliland ahaan.
Ugu dambayntii waxaa madashani soo afmeeray guddoomiyaha ururka xuquuqul insaanka Somaliland, kaas oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in hal meel looga soo wada jeesto tacadiyada ku dhaca haweenka iyo dadka nugul.
An waxaan isleeyahay waxyaabaha wax laga qaban kara waxaa ka mid ah, dumarow, dee isdoorta. Haddaydan doorashadii dumarkii u oggolayn oo aan baarlamaankii aydaan gelin oo meelihii go'aamada lagu qaadanaya aydaan ka qayb qaadan, dee weligiin waxaa laga yaabaa inay arrinkaasi taagnaado oo aan wax laga qabanin. Waxaa jiray dhowr jeer, iminka shalaytadan ugu dambeysay Burco waxaa laga soo sheegay dumar lagu kufsaday oo weliba la dilay. Dhowaan way soo badatay dumarka inta la kufsado la dilayo. Waxaa kaloo dhaca dad badan oo naloo soo sheegay oo dadka wax kufsada ee ladan, dadka tujaarta iyo dad siyaasiyiinoo madaxa, iyadoo maxkamadda xukumeen in la sii daayo oo kufsi lagu caddeeye, haddana in la sii daayo. Markaa xeerkeennuna, markaa maxkamadaheennu waxaad moodaa waxaabay xukumaanuun dadka jilicsan.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.